Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad iyo aad aa idiin salaama. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad fiicantihiin. Soo dhawaada mar kale. Asxaabay, sheeko yaroo gaaban ayaan idiin wadaa. Dabcan sidaa horey iiga barateenba. Sheekadan waxay ku saabsan tahay nin iyo naag ayaa isqabay. Guriga Ilaahay amarkiisa waxaa u joogay oo ay dhaqanayeen digaag, ido iyo lo. Sidoo kale guriga waxaa qayb ka joogo ama god ku leh jiir. Ilan jiirka guri walba waa uu joogaay inta badan, guri walba yaanan dhihin, inta badan. Kadib waxaa sheekada ay ma ogta, waa iska mataqaanaa sheeko aan ka sheekeynanay. Jiirkii yaa waxaa la leeyahay waxa uu maqlay islaantii odayga guriga lahaa oo sheekaysanaya habeenkii. Waxa ay yiraahdeen waa inaan keennaa bahalka birqabatada ah oo jiirka lagu qabto, birta jiirka lagu qabto, waa inaan soo gadnaa biri. Marka waxaa la leeyahay waa uu maqlayay. Ilaahay amarkiis jiirka markuu saa habeenkii uu maqlay yuu subaxi baxay, wuxuu u tegey digaagtii u tegey. Waxa uu ku yiri, waxaan maqlay xalay islaantii odayga guriga iska leh oo ku tashanayo in birtaas lasoo gado, maxaan samaynaa? Digaagta waxa ay tiri, wallaahi waxa iga galay ma lehee tiraahda, ileen aniga ima saameynayse, ileen way og tahay in birtaas loogu talagalay jiirka inuu qabto. Bas waa uu baxay. Haddana wuxuu u tegay idihii. Waxa uu dhahay, islaanta iyo odayga guriga iska leh ayaa xalay waxa ay ku sheekaysanayeen in birtaas ay soo gadayaan, maxaan samaynaa? Markaas ayuu wuxuu yiri, wax iga galay malaha, sababtoo aniga ima saameynayso. Waa uu tegay. Haddana waxa uu u tegay lo'di. Waxa uu ku yiri, islaanta iyo odayga guriga iska leh ayaa xalay waxa ay ku sheekaysanayeen in lasoo gado birta jiirka qabato, maxaan sameynaa? Lo'dina waxa ay tiri, waa ka xumee tiri, waxaan kuu samayn kara malaha, marka anigana shaqsi ahaan ima saameynaysa camal ee raalli aho. Waa uu soo tegay isagoo oo luudaayo oo niyad jabsan ayuu godka isaga laabtay. Ilaa iyo habeenkaas, waa habeenkii ay ku tashanaya, habeenkii xigay waa uu soo jeeday. Meesha wuxuu taagnaa mataqaanaa godka ah uu ku jiray ayuu ag taagnaa. Waxa uu dhegeysanaya bal wixii shanqar ah in loo soo socdo, birta meesha la dhigi rabo in lagu soo dabo oo kale ayuu sugayay. Ilaahay amarkiis ma aysan dhicin. Suu cabaar u jooga ayuu wuxuu maqlay shanqar weyn oo ma arkino wax la qabtay oo kale, laakiin wax mataqaanaa weyn oo birta ay qabatay oo kale. Ileen kadibna wuxuu maqlay islaantii oo cabaadayso, odaygii oo soo ordaayo. Ileen birtii waxa ay qabatay mas, maskii islaantii oo qaylada maqasho soo baxdo, maxaa waaye waxaan yeeray mataqaanaa istiriyo fiiri yaa. Ileen maski ma isagoo markaas nafta kusii yara jirto yuuba maamadii qaniinay. Marka uu qaniinay, duqiyaa soo baxay, wuu la orday isbitaal lagey. Maamada aad iyo aad mataqaanaa wuxuu ahaa ma sumaysane, aad iyo aad iyo aad iyo aad mataqaanaa yaa qandha xun u qabatay, way markano aad iyo aad bay u dhibaatootay. Duqi marka wuxuu dhahay, maamada maadaama qandho xun ay haysuu yiri, qandhadina ay ka jabay la'dahay, waa maraq inaan usoo sameeyaa. Wuu soo baxay, guriguu imaaday. Guriga markuu imaaday, digaagii ayuu qalay, uu maraq uga dhigay fuudkeeda see u cabto oo qandhada uga yara jebiso, ilaan wax kale ee mataqaanaa cunaysa ma lahayn. Haddana maalinta kale ku xigtay, dadka xaafadda dhanaa maamada booqasho ugu tegay. Maamada aad iyo aad u xanuunsan tahay, kuwa isbitaalkana wax way ka qaban waayeen. Markaasuu duqi wuxuu is yiri haddana dadka maamada booqashada ugu yimid bal soo dhaweeyo, gurigaaga inaa geysida cunto u karay. Marka wuxuu sameeyey, wuxuu mataqaanaa uu sidoo kale uu qalay idihii ayuu qalay. Haddana cabaar markii la joogay, maamada waa ay dhimatay. Isagii wuxuu damcay inuu meesha ka guuro. Wuxuu yiri marka lo'dan uma baahnin. Lo'dina wuxuu sameeyey, wuu gaday oo lo'dii hee wuu gaday oo dadariskiisa ayuu ka gaday. Marka sheekadan way iska gaaban tahay, waa sheeko iska xikmad ah. Waxay ku tusinaysaa jiirkii in isaga uu u sheegay oo uu yiri, dhibkaasaa niman yahow i haystee, maxaad igala qaban kartaan? Laakiin nin walbaba uu dhabarka uu aadiyey. Laakiin markii dambe maxaa dhacay? Ilaahay amarkiis in ayagii lagu soo jeestay. Wax yar oo dhacay in Ilaahay subxaana watacaala uu kalifay in mataqaanaa ayagii lagu soo jeesto, mid la qala iyo mid la gada iyo mid mataqaanaa ay saas ay ku kala firixsamayn. Marka waxaan ula jeedaa, mararka qaar annaga bini aadan ahaan in waxa dhacda qof ayaa dhib noo sheegto, dhibkii waxaan mararka qaar ka dhignaa dhib adiga aanan weliga Allaha kusoo gaaraynin ama aan kugu dhacaynin, ama waxaa arkaysaa qof dhib usii socdo oo aad isdhihi karto waxaasuu qofkan kusii socdo waa dhib, laakiin aad iska indhatirto oo aad tiraahdo maxaa iga galay.
Waxa iga galay ma jiraan, isagaa is yeela, ama waxa iga galay ma jiraan, maxaa isku nahay, ama mataqaanaa dhibkaas ahaa isagay haysaa, ani ma i haysataa. Laakiin waxaadan ka warqabin wax walba agagaarkaaga ka socdo, adigana maalin maalmaha ka mid ah in ay kugu dhacayaan. Marka waxaa wanaagsan dadka markaa dhibaato aad ku aragto in aad mataqaanaa u sheegto oo aad dhahdo xaaladan aad ku jirta dhibaatadeeda waan kula qaybsanaya. Waxa ugu sahlan aan kaaga soo qaadaya, qof ayaa mataqaanaa nolosha xaggeeda mataqaanaa dhib badan ay ka haysataa. Ka waran haddii aad la sheekeysatid, yacni waxa siinin xitaa sheekada xitaa uu kugu nafiso, culays ayaa saaran oo markuu kuu sheekeeyo, bal ka waran qofkaas wuxuu dareemayaa wax yar oo ka mid ah in aad la qaybsatay culayska saarnaa. Wuxuu dareemayaa inaad qof wanaagsan aad tahay. Adigana sidoo kale, ma aqaano dadka kale, laakiin ani mararka qaar waxaan dareemaa dadka sheekooyinkooda marka aan dhegeysto, culays markay haystaan oo aan dhegeysto oo weliba aan la hadlo oo aan mataqaanaa sida ila tahay arrintaas aan uga falceliyo, mararka qaar waxaan dareemaa farxad ayaan dareemaa, sababtoo ah qofkan culays ayaa saarnaa, culeyskaas qaar ka mid ah, walow aan kulligiis qaadi karno, Ilaahi subxaana watacaala uu qaadi karo, laakiin wax yaroo ka mid ah waa la qaybsado. Maanta wuxuu ogyahay qof adduunkan ku nool in mataqaanaa uu la qaybsanayo dhibkiisa uu ogyahay. Marka aan iska joojino xaasidnimada, qofka dhib markaan ku aragna aan u nasteexayno, aan mataqaanaa isku dayno inaan la hadli karno, yaynan ka dhigin wax walbaba aniga iguma dhacayaa leh, maxaa iga gale, oo qofka kalena yaynan usii mataqaanaa jihaynin ama aynan tusinin jidka xumaa oo halaagsamaa uu ku dhici lahaa. Markaan isku dayna inta badan in aan mataqaanaa xaasidnimada quluubteena aan ka bixino oo qofka walaalka ah, qofka muslimka ah aan u gargaarno. Maaha micnaheeda wax keliya si, micnaheeda waxay tahay dhegeyso un, dhegeyso xaaladayda markaan kaala hadlayo, i dhegeyso. Sababtee taas laftirkeeda waxay tusinaysaa kow, qofka inaad ixtiraamaysid; labo, in aad danaynaysid wanaagiisa; saddex, in aad rabtid culayska haysto qaar yar oo ka mid ah in aad mataqaanaa la qaybsanayso. Waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin mataqaanaa muuqaalkan aad ka hesheen. Insha Allahu tacaala muuqaalo kale ayaynu dib ugu kulmi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.